Xogta Xasan Sheekh Maxamuud oo ka quustay tegista Laascaanood, khilaafka dhex qarxay hogaanka huwanta iyo Villa Soomaaliya, Somaliland oo ku dhawaaqday amar ka dhana hay-adda duulista Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey ee kulamada madaxweyne Ciro oo ka wada magaalada Ceerigaabo. U diyaargarooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka quustay tegista Laascaanood, waxaana khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay hogaanka sare ee huwanta iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha caalamku maalmihii lasoo dhaafay si weyn waxay ugu cadaadinaysay inuu joojiyo safarkiisa Laascaanood, islamarkaana deegaanadaasi uusan ka abuurin khalalaasi iyo dagaal iyo in dadkaasi isku dhacaan, kadib markii Somaliland ay sheegtay haddii Xasan Sheekh Maxamuud magaaladaasi tegayo inay qaadayso tillaab adag oo deg dega, islamarkaana tillaabooyin amni ay markaasi saameyn doonto. Waxayna sheegeen in tillaabooyin militari ay lama huraan tahay inay halkaasi ka dhacaan. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay muujinayaan go-aano adag iyo sida ay tahay isbeddel saxa, waxaana sidaas oo kale la isku raacay in go-aankaasi weyn loo qaato. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa in go-aan deg dega la qaadan doono. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin go-aankaasi wuxuu saameyn doonaa xaaladda amni. Somaliland ciidamo cusub iyo hub culus ayay soo duldhigtay magaalada Laascaanood, waxayna sheegtay inay qaadi doonto tillaab military haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto go-aankiisa tegista halkaas. Beesha caalamka oo fahamsan xaaladan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud kula talisay inuusan naftiisa halis gelin, sidaasoo kale uusan deegaankaasi dhiig ku daadin, sidaas darteed uu iska joogo kana baaqsado socdaalkiisa magaaladaas. Dhanka kale, khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaanka sare ee huwanta oo ugu horreeya Firdhiye, kadib markay isku khilaafeen qaabka loo wajahayo xaaladan iyo sida ay tahay in dadku ay isku wareystaan. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu sheegay inuu tegi doono magaalada Laascaanood haddii la fasaxo maxaabiista Somaliland ee halkaasi ku sugan, islamarkaana xabsiyada laga sii daayo. Hogaanka huwanta ayaa sheegay inaanu sii day doonin islamarkaana maxaabiist laga haysto, sidaas darteed ay maxaabiista sii haysan doonaan, aysana fasixi doonin ilaa iyo markaasi amar deg dega uu kasoo baxo dhanka Somaliland. Waxayna sheegeen aysan maxaabiistaasi dhaafi doonin, siina day doonin ilaa heshiis laga galo. Xasan Sheekhna wuxuu u sheegay inuusan xaadiri doonin kulanka magaalada Laascaanood iyo caleemasaarka Firdhiye haddii aan maxaabiistaasi la sii daynin. Khilaafkaas ayaa haatan u muuqdaa mid xoogeystay, islamarkaana dhinacyadu ay xakamay waayeen. Sidaasi darteed hogaamiye Firdhiye wuxuu Xamar usoo diray guddoomiyaha baarlamankiisa, kaasoo Xasan la fadhiistay dhowaan, balse layskuma fahmin qodobadii laga wada hadlay. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaystay shuruudda tegistiisa magaalada Laascaanood in la sii daayo maxaabiista. Sidaasoo kale xubnaha ka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud laba qodob uuga baaqanayo magaalada Laascaanood, sidaasi darteed uu marmarsiyo ka dhiganayo arrinta maxaabiista. Labada arrimood ayay ku qeexeen qodobka koowaad oo ah markaasi cadaadiska kaga imaanaya dhanka beesha caalamka, iyo qodobka labaad oo ah cabsi Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabo tegista magaaladaas, maadaama dagaallo culus ay ka dhici karaan, Somalilandna ay ku hanjabtay inay weerar adag iyo tillaab militari ay ku wajihi doonto haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi soo gaaro. Arrintan waxay ahayd qodob si weyn u saameeyey siyaasadda guud ee Geeska Afrika, hadalhayntiisu xooggan tahay, maalmahana si weyn layskula dhex marayay. Mana caddaa go-aanka xigi doona, tillaabta la qaada doono iyo waxa xiga iyo sida dhinacyadu ay ku xallin doonaan. Haddaba si weyn ayaa isha loogu hayaa maalmahan waxaa iska bedeli doonaa iyo sida ay tahay in go-aankaasi loo dhiirageliyo. Qodobadaasi waxay imaanayaan xilli si deg dega isha loogu hayo khataraha amni iyo kuwa siyaasadeed ee gobolka horyaala iyo maalmaha soo aadan waxaa laga yeeli doono oo go-aanadaasi la xiriira, taasoo si weyn saameyn guud u leh. Haddaba waxaa laga warsugayaa sida xaaladdu noqoto xilli Laascaanood xitaa isku diyaarinayso cabsi weyn oo ay ka qabto in ciidamada militariga Somaliland ay soo qaadaan weerar adag, madaafiic ay ku garaacaan magaalada. Waxaana lasoo wariyey in ciidanka Somaliland ay adeegsanayaan diyaarad drones ah oo ay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqa guud ee markaasi magaalada Laascaanood, iyagoo diyaaradaha si joogtaa u kiciya islamarkaana hubiya dhaqdhaqaaqyada ka jira gudaha magaalada Laascaanood. Waxay sameynayaan kooxaha huwanta iyo sida Somaliland ay tillaab militari uga qaadi karto. Dhanka kale, Somaliland waxa ay ku dhawaaqday amar culus oo ka dhan hay'adda duulista rayidka Soomaaliya, waxayna sheegtay in haddii aysan joojin diyaaradaha ay ku xadgudbayso ay ama la tigsan doonto sharciga caalamiga ah ee hay-adda loo yaqaano ICAO. Waxayna sheegtay inay halkaasi ka dacweyn doonto, hawada laga celin doono. Somalilandna waxay sheegtay in qodobkaas ku adkaysan doonto haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu sii wado dhaqdhaqaaqyada uu ku weerarayo Somaliland. Dhanka kale, Somaliland waxay amarkama dambaysa duldhigtay hay-adaha duulista markaasi ka Shaqeeya oo ay ku jirto shirkadda Fly Dubai, taasoo maalmihii lasoo dhaafay ku dhaqaaqday in shacabka Somaliland ay weydiiso fiisa Xamar. Dhan kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo hadlay ayaa sheegay inuu uga digayo muwaadiniinta Somaliland in markaasi baasaboorkooda uu ku dhaco fiisa Xamar, kaasoo sheegay in baasaboorkooda mustaqbalka uu wasaqeyn karo, islamarkaana beesha caalamku si adag ay u fiiri doonto baasabooradaas, dadka Soomaaliya tagana su-aalo badan la weydiin doono. Sidaas darteed wuxuu kula taliyey inay ka fogaadaan. Iyadoo arrintani ay taagan tahay, buuq weyn ayaa arrintaani hareeyey, waxaana haatan Somaliland ay soo saartay bayaan kama dambaysa, waxayna sheegtay in diyaaraddii amarkaasi aan hogaansamin lala xisaabtami doono. Somaliland waxay sidoo kale war-saxaafadeedkeeda ku cambaaraysay dhinacyada kulugta leh oo ay sheegtay in hadalladaas ay ka dambeeyaan dad markaasi Somaliland ka tirsan oo horey u xaqiijiyey in Somaliland la wareejiyo maamulka hawadeeda. Wasaaradda Duulista iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay muddooyinkii u dambeysay ka warhaystay culayska kusoo kordhay dadka haysta dhalashada iyo sidaasoo kale baasaboorada wadamada reer galbeedka oo ay ku jiraan Maraykanka, Kanada iyo Yurub ee usoo safraya Somaliland, taasoo wasaaraddu ay ka howlgashay lana xiriirtay dhinacyada ay qusaydo. Maadaama arrintani duulimaadyada iyo adeegyada madaarada ay yihiin kuwo farsamo oo leh shuruuc iyo habraacyo caalamiya oo loo maro nidaamyada gaarka, uma baahna siyaasadayn, hadal tiro iyo markaasi golo kafuul toona. Talo iyo tilmaan uguma furna kuwii markaasi iilka dhigay ee gacantooda ku wareejiyey hawada Somaliland, ayaa lagu yiri. Hadalkan ayaa u muuqday mid loogu jawaabayey Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha xisbiga ka. Sidaasi darteed waxaan la socodsiinaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in wasaaradda iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ay qaaday dhammaan tillaabooyinkii loo baahnaa, islamarkaana diyaaradaha ka howlgala madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaasoo kale shuruucda duulimaadyada iyo socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland ciddii u hoggaansami weyda ay lumin doonto ogolaanshaha isticmaalka madaarada iyo hawada sare ee Somaliland, ayaa lagu yiri bayaankan ayaa kasoo baxay Fu'aad Axmed Nuur, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, oo si cad go-aankiisa u qaatay. Dhanka kale, magaalada Cerigaabo, Madaxweyne Ciro ayaa sii wada kulamadiisa siyaasadeed, wuxuuna si weyn uga shaqeeyey nabadda gobolkaas, isagoo ku guuleystay in si buuxda gobolkaasi gacanta ugu dhigo, meeshana ka saaro dhaqdhaqaaqyadiisa kasoo horjeeday oo ay wadeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud huwanta. Sidaasoo kale Puntland ku qanciyey inay aagaasi uga dambeyso, waana guul weyn oo siyaasadeed oo Somaliland ay gaartay. Madaxweynaha ayaa ku sifeeyey guul kamida kuwa taariikhiga ah ee markaasi Somaliland xilligan ay gaartay. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaan uga eg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.